Gaara. Saaxiib Ibrahim, waxaan ku weydiinayaa goormaad furatay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii qaaliga, aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa martino ah saaxiibkeyga Saciid ayaa martino ah. Saaxiibkeyga, marka hore kusoo dhowo channelkeyga Ibra Official 001.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu dhowahay channelkaaga. Asxaabtaana waa halkaan aan ka salaami doonaa insha Allah.
Asxaabta mar walba wayna sugayeen, mar walba wayna sugayeen. Marka waxaa la rabaa inay videosha aan soo dhigno ayagana meel fog ay gaarsiiyaan, share-ta, like, wax walba, subscribe ay nagu caawiyaan. Marka wax walba dhiirigelin u baahan yihiin.
Sidoo kale anigana waxaa weeyaan YouTube channel baan leeyahay. Waxaa umaleynaya inaad i taqaanin barkiina. Saciid Cabaas ayaa lii dhahaa.
Sayid Cabaas aa u qoran.
Haa.
Ninkan wuxuu soo tubay ciyaaraha Premier League.
Premier League, Bundesliga, La Liga iyo Italy iyo ciyaaraha Soomaalida.
Kule insha Allah asigana kiis meeshan ayaan soo saarayna, hadduu waa arki doontiin. Kule ha lagu yaaco, subscribe ha loo saaro. Dhammaanteen waxaan u baahannahay dad maanta dhiirigeliya ayaan u baahannahay. Marka insha Allah video haddaa idin soo gaarana, subscribe, like, share dhan waa dhankiina. Marka insha Allah aad baan idin salaamayna. Video.
Okay, Master Ibrahim, waxaan ku weydiinayaa YouTube channel ayaa furatay, goorma furatay? Saaxiibkayga Ibrahim Official oo aniga aan marti ku ahay channelkiisa ayaan waxaan rabaa inaan su'aalo ku kooban aan weydiiyo ku saabsan micnaha horumarkiisa. Mogtahay waxa weeyaan dhiirigelin ayaa laga qaataa. Sidoo kale idinkana waxaa laidinka filan karaa waxaa weeyaan ina aad isagana dhiirigelisaan. Waxaa ku dhiirigelinaysaan waxay tahay waxa weeyaan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo inaad ku dhiirigelisaan. Waa nin dhalinyaro ah oo micnaha oo rajeynaya mustaqbalka in social media uu meel fiican oo sare u channelkan.
No, channelkan waxaan isticmaalayaa adiga waxaan furtay 2024, bish afraad meelahaasaan furtay, bish shanaad. Marka markaasna kaamiradan ma haysanin. Wax ma soo gelin, waa iska furtay le. Magaca waxaan iska watay YouTube aan leeyahay camal. Ma isticmaali jirin, laakiin isticmaalkiis waxaan bilaabay 2025 adiga bisha sideedaad, sagaalaad aan bilaabay.
Sax, waan gartay.
Marka waxaan helay bulsho iyo dhalinyaro iyo gabdho qurux badan ayaan inay wax la duwaan ayaan fursad aan u helay, aan kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa hadda inaan wixii aan duubo aan soo geliyo mar walba ayaan jeclahay marka. Marka insha Allah adigana soo dhawow bal.
Marka xilligaas aa furaysay ilaa iyo maanta, maxaa oo caqabada ah aa kala kulantay dhanka bulshada, hadday noqoto daawashadaada muuqaalada aad soo gelisay, macnaha daawashadiisa, maxay macnaha caqabad ah ee aad kala kulantay?
No, caqabad aan kala kulmay waxay tahay video waxaa arkaysaa 200 qof ay daawadeen. Waxaa arkaysaa subscribe hal qof kaa soo raaca.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Fahmin wa? Marka teeda kalena waxay ahayd markii camera aan soo gadanayay, marka YouTube ahaan inaan YouTube aan wax kusoo dhigo, inaan wax duubo aan soo gatay, laakiin video ugu horreeyay YouTube-ka aan gelinayo kaamiradeeda aan ka duubay ayaa waxaa aan arkay waxaa dad ii daawadeen adiga dad ugu yaraan 500 ruux ay daawadeen Video ugu horreeyay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markii daawadeen kaas asigana kii ila yaabka badnaa waay, waxay subscribe aan ku helay 10 qof.
10 qof, maasha Allah.
Kaasa fiican. 10-tii qof markii ay ii saareen kadib 10 ka bacda shana layla baxay gadaal.
Dadkii macnaha gadaal ayay u garteen, way ceshteen.
Way ceshteen, haa, ilaan dhib dhinacni waaye, maxaa yeelay wax baan tusay kadib haddana anigu stop aan dhahay.
Stop dhacday.
Haa, marka
Markii dadkii waxa way ka ceshteen.
Haa, marka hadda waxaan kula talinayaa qof walba oo YouTube oo furanayo, wax hadduu bilaabo hawa
oo horumar inuu gaaro rabo.
Haa, marka bulshada diyaar ay ku yihiin, laakiin haddaadan diyaar ahayn YouTube ha furanin.
Marka bulshada waxay doonayaan waxa weeyaan muuqaalada inaad qurxisid oo viewskaaga u ahaado views fiican. Micnaha waxaan ka wadaa backgroundka camal meesha hadda aa ujeediin waxa weeyaan waa meel qurux badan waaye. Sida meelaha camal quruxda badan camal ayay jecel yihiin dadka inay daawadaan. Marka waxa weeyaan caqabadaha kale waxa weeye waxaa iska jiraan waxa weeyaan marar qaarkood in uu qofka uu mashquulo, uu soo gelin kari waaye. Markaas waxa weeye waxaa dhacaysaa in subscribe-ka oo macnaha gadaal ay u noqoto.
Haa, laakiin waxa fiican mar walba marka wax duubto, marka waa xelaysa waa markaa dhigto, markaa duubto dhig.
Markaasaa wax badan helaysa. Laakiin haddaad duubtid oo haddaad dhahdo 2 beri ka bacdi soo geli ama hal beri ka bacdi haddaad is dhahdo, subscribe ma helaysid, waayo shay walba markii la duubo wuu ka fiican yahay sidii oo cunto markii ay kuleeshahay lagu soo hordhigo markay adiga ay ilowdo kaa qabowdo ka hor.
Sida markuu bariiska uu kulul yahay ayuu macaan badan yahay, waa runtiisa. Waxa weeyaan waxaan arkay hadda ka hor dad ayaa muuqaalada duubayaan. Muuqaalada markay duubaan waxay soo dhigaan, waxaa lagu leeyahay hal bil kadib camalaa soo dhiga camal. Macquul ma noqonaysa midaas, macnaha dadkii followgii iyo ama subscribe-ka ku ahaay way ka xanaaqayaan, way kala cararayaan subscribe-ka.
Zaid zaid.
Soo maahano?
Zaid, haa.
Marka waxaa ii sheegtaa Ibra, midaas waxyaabo fara badan ayaa dadkan xitaa u faa'iideysay. Muuqaalada hadda aad soo dhigto, micnaha viewskaaga xilligii loo baahnaa inay dadka ay fiirsadaan muuqaaladaada quruxdiisa iyo macnaha backgroundkiiskana in macnaha dadka ay cajabgeliyaan, ay macnaha ay la riyaaqaan. Marka waxaa ii sheegtaa marka muuqaal ma jira ada aad duubtay, aad ku rafaaday, kadibna oo macnaha aad viewskaaga uu hoos u dhac, ma jiraa?
Waa jira. No, videogaas video waxaa jira hataa bisha 12aad waa malina ama bisha 11aad. Video waan hagaajiyey, si fiican aan u hagaajiyey. Hataa video aan hagaajinayo, backgroundka oo marka codka markin oo aan rabay inaan hagaajiyo, baalkii ugu adkeeyey. Marka haddana isla markii lacag aan sarfay oo adiga 200 shilin aan sarfay. CapCut waan geliyey, waa ay ogolaaday, waan hagaajiyey. Marka aan hagaajiyey video, markuu soo degayo, asoo soo degayo, soo degayo, soo degayo, telefoonka jeebkaan gashtay. Video qurux badan asoo soo degaaya aa gacanta ka dhacday marka hore. Marka waan soo dejiyey, direct YouTube aan soo geliyey. Marka YouTube aan soo geliyey, waxaan ka dhigay horta private ku jiro laba bir dhan, laba bir private ku jiro. Waxaan u malaynaya in aan dhigay inuu gaaro malaynaya.
Meeshii public laga raba ayuu wuxuu dhigay private, macnaha ayuu ka dhigay macnaha.
Haa, aniga ka mashquul. Marka maalinta labaadaan fiiriyey, marka fiiriyaan dhahayno hadduu wax la daawo, hal qof ark, hal qofkan aniga leeyahay. Waxaan ku arkay kan meesh oo la hagaajinayo oo YouTube Studio meesha mar gale aan kasoo laabtay, halka aad aniga leeyahay fahmino. Markii dambe aan ka dhigay public aan kasoo dhigay. Publicgii waa dhaafi waaye labo qof. Markaan soo bixiyay labo beri ka bacdi, viewskas waa dadka ma arkayn ba taa.
Ha, marka waxaa waye mataqaanaa muuqaalka markii kowda aad dhigaysid inaad fiirisid ma public miya, private miya. Waxa weeyaan midda kale maxaa waaye?
Public, private.
Mid kale jirtaa. Maxaa la dhihi jireen, unlisted, ha. Unlisted macnaha inaad kala fiirisid waaye. Marka muuqaalka markii kooda aad soo dhigaysid, public ayaad macnaha ayaad ku dhufanaysaa. Markaas si macnaha dadka dhan uu u gaaro waaye. Public waxa weeyaan dadka dhan, xitaa mid aan subscribe ku ahayn xitaa wuu gaaraya, maadaama like-ta iyo waxaasayto iyo dadka macnaha muuqaalkaaga xiiseyntiisa uu fara badan yahay, uu badan yahay. Dad aadan subscribe ku ahaynin, waxaa weeyaan waxaa dhici kartaa qof asaga subscribe u ah ama like uu saaro ama muuqaalada daawashadiisa hadduu badan yahay, viewskaaga uu badan yahay. Marka qof kasta oo xitaa aan subscribe ku ahaynin wuu arki karaa. Waayo waxaa ka caawinaysa waxa weeyaan dadka qaarkood asaga u ah asxaab ay leeyihiin ama subscribe asaga u ah ayaa macnaha u keenayo macnaha.
Sax. Horta maasha Allah, niyo YouTube horta ciyaar maaha, ma fahmino. Wax duubisna horta ciyaarna maaha. Wax duubis culeys aad culeys weyn waaye, ma fahmino.
Laakiin hal mid ayaan rabaa inaad dadkan u sheegtid oo u dhiirigelin ah macnaha ee u tahay dadka hadda ka dambe oo YouTube furan raba. Maxaa ku dhiirigelinayd?
No, anigu waxaan dhihi lahaa dadka hadda furan doonaan YouTube, hadda furan doonaan, waxaan dhihi lahaa marka hore horta wax duubista, wax walba si wax loo duubaayo, si edit loo sameynayo, sidii video loo hagaajinayo, sidii backgroundkiisa, wax walba ayaa kaamirada naftarkeeda waqti ay leedahay, waqti wax la duubaayo. Kaamirada waqtiyada qaar wax kuma duubeyso. Marka waxaa idin dhihi lahaa marka hore horta video editingka soo barta iyo video sawiraan, sawiraad iska daa. Video haddaa mar YouTube imaanaysa, video editing marka hore soo baro. Markaa soo baratid, telefoonka wax ku duuban kartaa, camera le maaha. Mar haddaa editing garanaysa.
Dada waxaa jira mataqaanaa inaad macnaha u sheegtid Ma ahan keliya in ay kaamiro ay haystaan keliya ma ahan, ama qof waxaa dhici karta in mobilada Android-ka sida Oppo camal ama telefon yar oo macnaha muuqaalkiisa xoogaho uu dadka si fiican u tusinaynin ayaa dhici karta inay haystaan.
Haystaan.
Marka dadkaas camal oo isdhahayaan ne aan wax ma duubi kari, social media macnaha horumar ma ka gaari kari sida YouTube camal, maxaa ku dhiirigelinayd?
Telefoonka hore, telefoon ha ahaado, Samsung ha ahaado, iPhone ha ahaado, muhiimadda qofka kaamirada inay fiicnaato telefoonkiisa, kaamirada telefoon kasta ahaado. Hadday telefoonkaada uu Tecno uu yahay ama Samsung uu yahay ama Infinix uu yahay, muhiimadda camera haddaa aad tirtirtid, aad hagaajisid, editing aad garanayso, hataa hadday kaamirada shuushu ku jiro, hadday kaamira hoogaho, laakiin muhiimadda editing waa inaad ka hagaajisaa hoogaho, inaad iftiinka soo saartaa. Kaamirada waxaa ka maqan mar walba oo kaamira wax la duuwaayo, telefoonada qaar waxay kaa dhaqayaan iftiinka ay kaa qaranayeen, qaarna iftiinkooda zaa'id waayo. Marka muhiimad waxa waaye telefoon kasta waa ka samayn kartaa, YouTube waa ka soo gashan kartaa editka haddaa garanaysa.
Sax. Waxaa marka anna hal mid ayaan usii raacin lahay dhiirigelinta dadka leeyihin macnaha inuu horumar dee kama gaari kartid YouTube-ka waxa u ka xaajisayaan. Marka waxa weeyaan shay aan loo rafaadin horta horumar lagama gaaro. Haddii saaxiibkaaga oo mobile fiican uu leeyahay, intaa u yeeratid, iga duuba dhihi kartaa oo mobilkiisa fiican yahay, sida iPhone 14 hadduu haysto, 13 uu haysto. Marka xitaa asxaabtaada mararka qaarkood aad fursad ku heshid, sida kaamirada camal, iga duub waa dhihi kartaa. Marka step by step, marka jaranjarada dabaqa koowaad markaa rabtid inaad kortid, waxaa weeyaan jaranjaro koowaad aad koreysaa, labada saddexaad, markaa kadib aad macnaha dabaqa koowaad aad koreysaa, soo maahana? Ma ahan macnaha jaranjaro inaad ka boodid ama aad biibtid, baala camal inaad yeelashid. Biniaadan baala ma leeyahay oo macnaha ka boodi kara malahan, soo maaha? Marka shay kasta waxay u baahan tahay tilaabo, tilaabada ku xigta, tilaabo, tilaabo ku xigta ay u baahan tahay. Marka asxaabta, barnaamijka halkan ayuu ku eg yahay. Waa idinka mahad celinaynaa. Anna saaxiibkii waa ka mahad celinaya maadaama uu igu casuumay channelkiisa inaan kasoo dhex muuqda. Aad iyo aad baa idin salaameynaa.
Insha Allah, asxaabta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leenahay ila wanaagsan. Video haddaa idin soo gaarin, subscribe, like, share, comment waa dhankiina. Haddana waa idin salaameynaa.